Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagoo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay la dagaalanka kooxaha xagjirka ee Shabaab iyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Deeqasoona ayaa warkan ka soo dirtay magaalada New York.
Xarunta Qaramada Midoobey ee New York waxaa khudbad taariikhi ah kasoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhambaal salaana uu ka sido madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo dhanka kale faahfaahin ka bixiyey isbeddelka ay Soomaaliya gashay iyo halka ay ka timid. Waxa uu qiray in Soomaaliya ay sameysay horumar la taaban karo.
Somalia is rising and we are determined to stay the course.
Soomaaliya horey ayay u socotaa, waxaana naga go'an in aan sidaas ku sii soconno. Hadafkanagu waa in aan ka qayb qaadanaa horumarinta gobolka, qaaradda iyo caalamkaba. Inkastoo ay jiraan marxalado adag, haddana waxaan horumar la taaban kara ka gaarnay ammaanka, soo celinta sharciga iyo kala dambeynta, iyo saldhigidda siyaasadda dalka.
Mudane Kheyre oo ka hadlayay kooxda nabadiidka ayaa xusay in caqabadaha ugu ballaaran ay yihiin dhibaatooyinka argagixisadu ay ku hayaan Soomaaliya.
Terrorism remains one of our
Argagixisada ayaa kow ka ah caqabadaha aan wajahayno, taas oo saameynaysa caalamka, loona baahan yahay in si wada jir ah wax looga qabto. Haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, waxaan guulo waaweyn ka gaarnay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo aan ku wiiqnay awoodda kooxdaas, annagoo uga mahadcelinayna ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo aan ka helnay taageero ballaaran oo aan hagrasho ku jirin.
I would like to thank AMISOM for their sacrifice.
Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa ku xusay ahmiyadda dhalinyarada iyo sida ay xukuumaddiisu tixgelin u siinayso, isagoo oo tusaale usoo qaatay Allaha u naxariistay Wasiir Cabaas Siraaji oo tusaale u ahaa dhalinyarada.
Poverty and lack of education and livelihood
Faqriga, waxbarasho la'aanta iyo nolosha adag ayaa ah kuwa sii kordhinaya dhibaatooyinka iyo ficilada argagixisada caalamka oo idil. Dhalinyarada oo aan loo helin fursado shaqo iyo waxbarasho ayaa sii badinaya ku biiristooda kooxaha dambiilayaasha oo ay argagixisadu ka mid tahay.
Including terrorists.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha oo dheereyd waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay la dagaalamayso musuqa, islamarkaana dowladdu ku dadaalayso tayeynta ciidanka qaranka iyo sidii loogu dhammaystiri lahaa tasiilaadkii ay kula wareegi lahaayeen amniga dalka oo dowladdu ay markaasi diyaar u tahay taabagelinteeda. Deeqasoona, SNTV, xarunta Qaramada Midoobey, New York.